Maareeyaha wakaalada biyaha ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiyada joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ayaa goluhu waxay ku dhageysanayeen maareeyaha hanaanka loo marayo biyo celinta magaalada Hargeysa, wuxuuna agaasimaha wakaalada wararka ee Somaliland Maxamed Cali Daarood goluhu u faahfaahiyey qorshaha biyogelinta magaalada Hargeysa.
Idinkana waan idinka mahad celinayaa inaad yani si buuxda u gudanaysaan waajibaadkii dastuuriga ahaa ee ah adeegii iyo matalaadii aad matalayseen shacabka reer Hargeysa, shacabka reer Somaliland guud ahaan. Aad baad mahadsantihiin. Hawsha biyaha Hargeysa, waxaynu ognahay nidaamka iminka Hargeysa ku tiirsan tahay qaybo ka midi, ma aha dhammaanteed. Waxaa weeye nidaam qadiima oo la sameeyey bilowgii 70aadkii. Waxa weeye hawl qadiima oo la sameeyey runtii bilowgii 70aadkii. Waxaa dhacday waddanka ka dhacay dagaalo, halgankii waddanka dib loogu xoreynayay. Muddadaa laga maqnaa waxay ku keentay nidaamkii biyaha iyo bibiska iyo systemkiiba dagaalkuna dhib buu gaadhsiiyey runtii, dayac badanna uu ku yimiday. Beebka haddii lagaga tago isagoon dee lagu shaqeeyo biyihii ku jiraana, waxaas khasaaro badan baa soo gaadha. Markaynu soo noqonay oo lasoo kakabay oo lasoo toosiyey, biyahaynu soo saarna maanta waa waxa weeyaan 9000 oo mitir cubic, ilaa 45,000 oo foosto inay taabaan filaya. Marka halkii mitir cubic 5 foosto yahay. Biyahaasi Hargeysa ma wada gaadhaan, badankeedana ma gaadhaan, sidaad wada ogsoontihiin. Runtii biyaha waanu qayqaybinaa, inta u badanna waxay u badan tahay yani inaan biyo ku filan runtii ka helin, laakiin waa biyo caafimaadkooda iyo xaaladoodaba caafimaad runtii aad ay u sareyso oo aada u wanaagsan. Mashaariicda biyihii iminka aynu wadno, muddona aynu soo wadnay, waa runtii qorshaha yaalla iyo rajada kalaata ee aynu ka rajaynayno biyaha caasimadda inaynu ku kordhino, baahida caasimadana wax badan ay ka taraan. Mashaariicda ogtihiin waxa ay nagala shaqeeyaan hay'ado badan oo caalamiya oo ay ka mid tahay Midowga Yurub, sanduuqa horumarinta Somaliland, ay ka mid tahay Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW oo matalaya dowladda Jarmalka, ay ka mid tahay hay-adaha ay ku jiraan World Banka, GIZ oo midba waxuun ha lahaadee u badan Midowga Yurub iyo Bangiga Horumarinta Jarmalka iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Coca-Cola Africa Foundation.